Haye, may beenta inka sheegoyta may.
Maya, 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 Ilaahay ku obsay. Sacuudi ma ku seenay? Sacuudi, Sacuudi ma ku seenay?
Hadda kor Sacuudi jiri jiri, haa.
Okay, Maleeshiya rooga mi erna nambarka ha saare inta.
Ya.
Nambarka. Nambarkaaga intaan soo saaraa nambarkaaga.
Soo saar.
Nambarkaaga iisoo qorto oo wiil aa kula jooga aa dhehaysa Yamana ahay, ilmahaygana waa dhammaadeen.
Yaman ah?
Haa.
Laa ilaaha.
Habeen madow bay ahayd, habeen madow, soo xasuuso.
Ana Yaman ma ihoy macaanay, abaa hubeeran ahay ani.
Ha lagu caawiyo maama, ha lagu caawiyo. Anigana waa kuu sheergaraynaa, dad hubeeraa u sheergaraynaa, ma fahantay? Ha lagu caawiyo, makaa hor istaagaya, laakiin qabiilka hal maraa sheegataa kuu fiican.
Yaman ma ihi hoy macaanay. Been waaye, beentaa waaye, adiga beentaa waaye.
Bisanko haye. Maama.
Aakhirada tagaa, adduunya waxay tahay male, maya.
Haye maama, haye, haye, haye maama.
Alla hayka alla nabagayka Maxamed, Ilaaha iga sareeya. Ana Isniin iyo Khamiis waa soomaa. Hadda Salaadaan ka dhigay, haddaan wardinay wardaan.
Maasha Allah. Hadda kahor wiil maku soo saara? Wiil yar maku soo saara? Wiil yar, wiil yar maku soo saara qol? Maama, kaamiradaa kugu furan, maha iska bixinin.
Tusbahay waa kan hadday tusbahay.
Haye.
Haddii Ilaahay taqaan oo rasuulkiis taqaanid.
Haye.
Hay.
Adi qol ma lagu soo saaray? Wiil maku soo saara habeen mugdi eh aadhays hindhahan wax ma ka arkaayo?
Qolkee yahay saar?
Keligeygaana ahay, Maleeshiyaan joogaa.
Qolka kee waaye?
Ya.
Qol yahay saarna?
Wiil yar, wiil yaroo dhallinyaraa ku wada, wiil yaroo dhalinyaro ah.
Ana wiil ma ii wada hooyo, maya, ana keligeygaan ahay, waxda iyo dabaday socdo male, gabadhaasaa ahayd, gabadhiina muxuu ahay waa iga tagtay, maya.
Maya maama, hadalka fahan. Waxay ku tiraahday TikTokay ku tiraahda hadda ka hor wiil yar oo ma aqaamo, maybe aadan waxba u ahayn aqool TikTok ku soo saaray miyaa bay ku tiraahda wiil yar.
Maya.
Hadda ka hor ay ku tiraahda, ma aha wax mataqaanaayo wiil adi aad
Hadda maahan, haa.
Maya.
dhashay ma aha.
Maya hooy, aniga koo waxaa iiga horeysa, maxaa la dhahaa isaga, muxuu ahay oo musawirkay la tuure, kaamarada oo muxuu ahay laga musawir la tuure, muxuu ahay Daahiray ahayd.
Okay.
Maya.
Adiga marka Umriyaana nambarkaaga xagebee, nambarkeeda xagee keentaa?
Aniga nambarkeeda screenshot aan ka qaatay Nawaal, waxaa haystaa WhatsAppkeeda. Haddaa inta ka helo ayadaan u diraa hadduu sem yahay, macal sawirkeeda wuu saaran yahay. Habeen mugdi ahayd, waxay dhahday Yamana ahay, wiilka wiil yaraa la jooga, wiil yaraa keenay, ayada waxba saan camal ay ahayd, wax ma arkaynin. Wiilkaa keenay qol, hataa walaahi mugdi ay joogtay. Waxay dhahday Maleeshiya joogaa, ilmahayga qaraxay ku dhinteen, keligaygaa ahay, waana ii sheegay gurigaan ka soo guuray, ijaarkiyaa iska bixin waaye. Ani Ilaaha igu og, ani waalidku, aniga hooyo maamo waan jeclahay, maamo marnanka aalo ini ana ka xumaayo, no way.
Ada beenley ata, abaya, abay, beenley ata, beenley, beenley ata.
Haye, ada minka
Ariik sheen ariika oke.
Insha Allah ada minka saas. Haye maama, haye, bes bes bes.
Sheen ariika maya.
Afi masaama ani sheene, sug, ani sheene, ana nambarka sheene.
Igaaka keebo. Lambarka ma eh, ariika ihay sheen, ariika sheen.
Hataa fiiri, hataa waxaa dhahda lacagta meeshaa la iiguma soo diri karo.
Ya.
Lacagta meeshaan Maleeshiya ma lagu soo diri karo, nambaraan dhiibanaa dhahda oo Xamar.
Allah dayhe. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ya.
Hooyo, maxaa ku qasashay?
Ya.
Maxaa ku qasashay?
Been loo sheegaa, haye.
Gabadhan.
Maxaa ku
Kaamirada caadi ugu aadi, kaamirada caadi ugu aadi.
Ana ma ihi, alla heka alla.
Islaam.
Maxaa ku qasashay maama? Maxaa ku qasashay?
Kanaa ku go'aa, beentaa sheegin macaantay adduunyada.
Islaamad, kaamirada caadi ugu aadi maamada.
Ani lacag waxaa ii tuuray muxuu ahaaye, haddii Ilaahay laga cabsaayo, rasuul laga cabsaayo, maxaa dhahaa isaga, ii sheegan igaarkii.
Daahir Calasow.
Ya, Daahir, Daahir. 500 oo iisoo tuur, wuxuuna igu soo tuur, muxuu Soomaali muxuu u geynaa?
Basa.
Waxaa la igu soo tuuray, maxaa dhahaa isaga, taash.
Xawalaad waay, xawalaad waay. Adi teleefonkaaga wax ma lagu tuuri kara, xawalaad waay.
Taash, taashaa la igu soo tuuray, taash. Taash la igu soo tuuray.
Waa kaas. Maya, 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 bes waay wallahi.
Kelmada siiye, Oslow.
Maya, ani maamada ma rabano inaan wax dhaho, laakiin ii sheegada wallahi.
Oslow.
Xaraam caleyk.
Ilaaha.
Demba ha iga galin, demba ha iga galin.
Maya, kelmada siiye aniga dee horta dee.
Adduunyada waa laga tagaa.
Waa lagu sii qaadanta.
Adduunyada waa laga tagaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi, adduunyada waa laga tagaa.
Hooyo, ii kaadi, ii kaadi Hooyo. Hooyo, ii kaadi. Horta waa salaamaya ilmaadareyaalow. Markaasoo kale anigu waa soo baxaa hooyooyinka iyo dumarka iyo xaasaska xaggooda laygama maro. Waa hooyo, waa duruuf sheegatay, indhahay laadahay, halkaasay joogtaa, caawimaad bay rabtaa.
Waa inabay miyaa? Maxaa inabay?
Soomaali Maxamed bay garab weydiisatay.
Maxaa inabay? Naagta Allah ku horgeeya.
U kaadi hooyo, u kaadi, u kaadi dee, u kaadi, u kaadi hooyo, hooyo, u kaadi.
Calaashtaho way qiiroonaysaa.
Waa inaftay, waa inaftay.
May, wallaahi, wallaahi, anigu ii kaadi ilmaadareyaal, hooyo, u kaadi dee. Marka dee horta aan kuu hadalne.
Ii kaadi hooyo, fiiri. Aniga hooyo xaggeeda I know. Wiil hooyo waxaan soo korisay baan ahay. Dumarka xaggooda lagama maro. Ina adeero waa hooyo, way duruuf sheegatay, halkaasay joogtaa. Anigu hal su'aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeye, hadda yaa kirada kaa bixiya, maadaama gabadha guriga kula joogta ay kira kaa qaada bil walba, hooyo? Gabadhii kula joogtay oo meesha kugu haysana ay tagtay.
Hooyo, sidii Ilaahay ogyahay Muslim meeshaana waxaa dhigtaa, maxaa la dhahaa, isaga tale muxuu ahay, waa la masawira, waa kana ida masawire bulaha bulshadaan dhigtaa, qofkii 100 ii keen iyo qofkii 50 ii keen aan iskaga bixinaay. Maa wax aan yaraata ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May Oslow, waa mahadsantaha hooyo. May Oslow, maamadaas waa maamo Soomaaliyeed weeye. Qabiil bay noo sheegatay, wejigeedii bay halkaa keentay, magaceedii bay keentay, awlaaddeedii baa qarax uga dhintay.
Maxaa ii dhalay?
Xaaladdu waxay ku jirta waa xaaladaas noloshii ayadoo wax dhashay bay noloshii haddana ku gablantay.
Maxaa ii dhalay?
Hooyo Soomaaliyeed weeye. Ilmaha ereyaalow, anigu waxaan qabaa in la caawiyo. Waa hooyo, ma ahan qof dhallinyaraa, qof weyn waaye. Anigu waxaan qabaa in la caawiyo, la garab istaago. Aniga hooyooyinka xaggooda lagama maro, Oslow, ma garatay? Sababtaa qof hooyaa halkaa ma soo fariisteen, wejigiisa ma gateen, sharafkiisa ma dileen, awlaaddiisa been kama sheegeen oo ma dheheen awlaaddaydii qarax baa iga laayay. Gabadhii guriga la joogtay kaamirada ma soo fariisateen.
Horta Horta birta calashada kaamirada maamada caadi gabadha ugu qabo. Horta birta calashada mid baa horta suldaa kuu sheegaya.
Haye.
Walaahi
Xataa runtay ka sheegtay Daahir Calasow.
Niyow fiiri, niyow fiiri, niyow fiiri, qofku inuu mataqaanaa dhegeyso.
Oslow, kelmadaasaa ku dhahaya eeg.
Haye.
Xataa runtay ka sheegtay Daahir Calasow balkiisa aniga almost 8 bilood kahor baa mar $500 layga siiyey bay tiri. Xataa wax nacfiya ma hooyo Soomaaliyeed oo qurbanacas joogta oo $500 8 bilood kahor loo soo diray, ina adeer, oo awalna waxa weeye akoonkeeda aysan waxba ku jirin, ina adeer, one minute bay uga dhammaanaysaa. Anu waxaan qabaa hooyadaas waa noo dan sheegatay, calooshay ka hadashay. Nin hooyo dhashay baan ahay, waxaan qabaa in la garab istaago. Sii daa, Oslow.
Horta kaamirada gabadha gabaray ma kaamirada maamada caadi ugu aadist.
Haa, kursiga masaartido.
Ha. Horta hooyo, qolka Daahir Calasow markaad tegaysay lacag baa laiga dhacay miyaa tiraada? Lacag baa iga luntay miyaa tiraada?
Ya.
Qolka Daahir Calasow ma lacag baa iga luntay miyaa tiraahday?
Lacag ma hee?
Iga luntay.
Iga luntay miyaa dhahday mise lacag baa laiga xaday?
Aniga?
Ah.
Wallaahi Daari Caliso horta gabar oo hoostaan degan oo gurigeeda aan ku jiro oo youtuberada ah ay isaartay.
Magaceed gabadha?
Roodaa la dhahaa, Roodo, Roodo.
Roodo.
Hoodo.
Hoodo.
Ah, Daahir. Daahir wuxuu iga dhacayna male.
Ma wanaagsan wey hadday inta u saadhay ay siinayso.
Aniga lacagoo ii aruuri, 500 oo iisoo diray. Lacagaa la hele, laakiin 500 aan iisoo diray. Shantii boqol markii qaatay, Daahiro aan iri, muxuu ahay, shantan hadda waa iga dhamaas, 2 bilood jara igu lahaa kunoo oo riingad riingad waaye.
Maama, salaamu calaykum.
Hal 2 bilood ijaara liigu lahay oo afar 400 eh.
Maama dhegeyso. Maama, maama dhegeyso.
Maxaa 600 eh.
Maama dhegeyso, maama dhegeyso. Yaa jooga Walaweyn? Yaa jooga?
Ya.
Walaweyn yaa ku jooga?
Anaa wacaya.
Cidna iyo ma joogto waan la weyn.
Caawad gurigii Walaweyn aa ku laheedeen hadda aa sheegaysa, aawe?
Ya.
Aawe gurigii Walaweyn aa ku laheedeen?
Ya Allah, annaka magaalkayna waan la weyn waaye.
Haye.
Walaweyn qofkii joogto
Maama, adi fiiri, day day, dhegeyso. Soomaaliya ma kugu celinaa? Soomaaliya ma kugu celinaa?
Soomaaliday celisi, yaa waxay siinaa? Yaa waxay siinaa?
Hadda aawe dadkii?
Waa ka jira Waranteeda.
Dadkii aawey? Aawe walaalo aawe, abtiyaalo aawe, adeero aawe? Ma fahmin aniga, ma fahmin aniga.
Hooy macaano, abtina ma qaba, adeerna ma qaba.
Ma fahmin.
Dadkayga waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Aniga waayeel eh, dadka waayeelkee dhan waa dhammaadeen. Daafeed kuleelaa jir, waa dhammaadeen. Maxaan maanta aniga oo qofkaasa muxuu ahay mas-uul iga eh madiin dhahaye? Ilaahay wejigiisaad wax igu siiya.
Kaadi Oslo, hooyo may maqlaysaa? Hooyo, hooyo may maqlaysaa?
U sheeg maamada waxa u sheegtaa dhowr boqol oo doolar oo media lagaa siiyo ama wax ay kuu tarayso adoo qurbanacas jooga ma lahan.
Maya, ii kaadi Oslo.
U sheeg.
Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa, hooyo?
Ha. Ha.
Sideedaba saa adigu wax u heshad, adiguna wixii Ilaahay kugu dhow yahay oo runtaa u dhowow. Walaalaha kula dhashay oo dhanka hooyada kaala dhashay ama dhanka aabbaha kaala dhashay noo sheeg. Waa ognahay abtiyaasha iyo eedooyinka iyo ayooyinka inaysan noolayn oo adaa hadda qof weynaa. Marka dadkii riximkaaga ahaa oo ehelkaaga ahaa oo kuu dhowaa ma nool yihiin? Wax ma ka nool yihiin? La garanayaa.
Oo dadka ma rabtiin mise anaa ay rabtiin idinka? Anaa Ilaahay ka cabsaday, rasuulka cabsanay, Ilaahay ila oge.
Maya, adiga Annagu waxaan rabnaa, fiiri, adiga dhigayso hooyo.
Adiga ma rabtaa in lagu caawiyo mise waxaa rabtaa inaad inta iska barorotid, isku oydid, hadhowna meeshan aad ka digatid baa rabtaa? Adiga laftirkaaga runta u soo dhawow. Soomaali baa ku caawinaysa, dad Soomaaliyeed baa la joogtaa, dhallinyaraa nahay.
Maxaa ka dhiganaa?
Yani faamilkaaga kala caawi karo.
Ummaddii waa in wax loo sheego. Dhegaysa marka, adiga dadkii ehelkaaga ahaa, walaala
Ani famil ma leeyahay daafeed famil ma qabno, ma qabno, dagaalay ku dhinteen, xarbiya meeshaas jir ay ku dhinteen, dad ma qabi ani keligay
adiga marka walaal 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 hooyo iyo walaal ikaadi ikaadi inaadan de anaga la hadlayne inaadan
Ilma adeer waday waxaa weydiisaa mataqaan ilma adeeradaa de ilma adeeradaa teede.
Yaa ilaahay yaqaana.
balookaadi iyo naasku May maqlaysaa? May maqlaysaa, hooyo?
Haa.
Adiga walaal dhan aabba kaa soo gala ama dhan hooyo kaa soo gala midna ma qabti miyaa?
Qof oo haa, walaal aabba iga soo gala waa qabaa.
Ma qabtaa? Dhan hooyana waa qabtaa sooma?
Haa, daafeed oo jooga.
Xagee xagee ku nool yihiin? Xagee ku nool yihiin?
Daafeed, daafeedoo ku nool yahay.
Daafeed buu ku nool yahay.
Ya.
War daafeed xagee bay ku taallaa, ma garanaysaa? Ma Soomaaliya daafeed? Waaya, waa gobonimo walaalaha.
Oo adiga yaa tahay naftarkaaga intee ku nooshahay adi?
Anigu meesha ku noolaa iska daa, anu dadka kula shaqaynayaan haye, dhegeyso.
Adi intee ku nooshahay? Meesha daafeed waxaa la yidhaahdaa oo Xamar dadkii is aroosaya ay waxay u tagaan, muxuu ahay, nikaax.
Dhegeyso.
Wixii qofkii isboobaya Xamar daafeeday tagaan. Walla weyn, walla weyn. Baradoogta maqashay.
Waa meel wacan halkaas, meel wacane, meel wacan wallaahi. Dhegeyso hooyo, ma khayr baa ku jira halka laftirkeede. Ma maasha Allah hooyo, horta famil waa qabtaa. Hadhihin aniga walaala ma qabo, hadhihin ehel ma lihi. Qof raximkaaga hadduu nool yahay, Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa walaalka. Waxa weye nolosha ku duugin. Waa mideeda labaad, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waa lagu wareysanayaa, waxbaa lagu weydiinayaa.
Hal wiilaa ii jir wiilaa joogo oo daafeed joogo.
Wixii Ilaahay kuu ogyahay oo runtaa ka sheeg. Aniga boqol aniga 100% dadka ku taageersan baan ahay, sababtoo ah anigu hooyo Soomaaliyeed mar walba sax iyo khalad ba iyadaan garabkeeda ahay. 100% dadku taageersan baan ahay.
Wallaahi ilaahay iyo rasuulkaan ka cabsaa, ilaahay iyo rasuulkaan ka cabsaa.
Ma garad?
Ani bini aadam ka cabsaayo hooy macaane. Kalab waa noolaay ani. Inta hal sano iyo nusaan joogaa hooy macaano.
Sax.
Waa noolaay, ilaahay le wax isiinaay, Rabbiga subxaana watacaala ay abuurtay ani.
Ah. Wareedha ninka la yidhaahdo Manaal iyo iyo Osil iyo Garaadkow.
Ilaahay wax isiina maa ruux bini aadam wixii ku sii wuxuu kuu taraay male.
Ay kaadi Manaal iyo Osil iyo Garaadkow, ilma adeeryaalow, anigu fikirkayga maamo Soomaaliyeed weeye, hooyo weeye, sax iyo khaladba way cabatay, duruufteeday ka hadashay, inay dhalaadahay bay ka hadashay, gabadhay la joogtay baa wejigeedii soo dhigtay, iyadii baa wejigeedii soo dhigtay, walaalkeeda hadda way sheegtay.
Ya.
De wixii idinkala gudboon idinka idii taallaya, hadduu warayso idinku dhiman yahay. Anu 100% maamadaas waxaan qabaa in la aamusiiyo. Marba hadday dumar tahay oo hooyo tahay, aniga xaggayga in la aamusiyaan qabaa.
Wallaahi ilaahay hortiina kheeraan dhigaa insha Allah.
Idinkuna fikirkiina waa ku darsan kadhaa.
Ani ducadayda waa socotaa, ducadayda duco fiican waay insha Allah. Ilaahay ninba wixii qof wixii isii hortiisa uu ka helayaa. Naw Maxamed falagiis kacbadii nuurka dhaa saf iyo marjo mar arafaadka buna madalaf maqaaya Ibraahim Hajar Aswadka.
Oslo waxaan ku darsadaa Oslo.
Naw Maxamed falagiise kacbadii nuurka leed hortiisa uu ka helaa.
Oslo waxaan ku darsadaa.
Qofkii maanta aniga gacantay wax saara, wallaahi iyo bilaahi ma igu khasaaray, isla markaasuu helaa. La'aana qof wiilaayan ahay oo qofkii maanta gacantay wax saaro, alxamdu ala shukrillah, wallahi isla markaasuu helaa. Qofkii jirana ilaahay waa u caafinaa. Ilaa aniga habeenkii salaatuleila dukadaa, salaatulaxaan dukadaa, muxuu ahay sunooyinaan dukanaa. Waa kana gabadhaa maqan habeenkii dhan maseexda ani. Ilaahay subxaan qaadirka la mushaawiraa. Alxamdu ala shukrillah. Ilaahay wejigiisa igu siiya haddii wax liisiina ilaahay wejigiisa, ilaaha idinku dhaariy, rasuul idinku dhaariy.
Ay maama Oslo Oslo
Adduunkan waa laga tagaa.
Oslo may maqlaysaa?
Ninkii gacantiis maanta wax ku dhiibta wax adhowna muxuu ahay yoomal aakhira isay wax u tahay. Miisaankiina Allah idinku kabo.
Dhan sultaamadii maxaa ku dhacay? Warmanaal ma joogtaa sultaamad?
Maxaan idhi shible.
Bilaahi waxaan ku hadla garan maayo. Maamo weyn weeyaan maamo, waxaan la iyo waxaan ku hadla garan maayo.
Yaa.
Maamo, gabadhii ku keentay ee Malaysia ku keentay xagee u baxsatay baa tiri? Xagee kaaga carartay?
Oy gabadha dadaa iga dirdireen, naagaa dheheen inta maxaa u fadhidaa, maa shaqaysad, inta maa ka bacdi nin maad aroosid. Wow, gabadhii waa iga tagtay, 7 biloodna ma hayste. Habeenkii 8 bilood maalintii habeenkii oo muxuu ahaaye Daahir ay isaartay, ani badkeyga keedaa la igu saaray.
Imise jir bay ahayd maamo? Mhm.
Life igu saartay, lacag iisoo aruuris.
Okay, qolka Daahir gabadhii ku keentay. Qolka Daahir gabadhii ku geysa miyaa gabadha qolka Daahir gabadhii ku geysa miyaa hadda ka hor gabadhan kaa baxsatay?
Ya. Haa. Aamino. Haa, aamino.
Marka ma isla Malaysia dhexdeeda unba iyaduna?
Habeenkaas ay ugu dambaysay. Isla maalintii waxay tiraan waa kaa tagay, alaabteeda iga aruursad, waa iga tagtay. Ilaa haddana meel ugu sheegsaday, Ilaahay ii maqlaayo.
Okay, maama, qol bay kula deganeed miyaa?
Ilaahay subxaan qaadirkaan ka cabsaan, ruux bini aadam ka cabsaaye.
Hal eeg, dhegeyso, dhegeyso maama, hal guri baa isla deganeedeen miyaa markii hore? Adiga iyada bes ma ahaydeen? Adiga iyada bes?
Qolka haa, hal qolaa isla deganen, haa, waa anayb ila joogtaba, haa.
Okay, hadda markaa xagee joogtay?
Ani iidan een, haa.
Malaysia dhexdeeda bay joogtaa miyaa? Wadankunba kaaga tagtay mise wadan kale aaday?
Mus
Maama, may maqashaa?
Haa, waa joogtaa, laakiin iyama timaado. Biniaadana iga dirdiray, waxaa la yiri naa meesha ka baxa, bartaa indhoolada agteed maxaa ku fariisiya, la yiri baxnayaa.
Okay, gabadha walaalka miyaa dhalay mise walaashaa?
Way iga tagtay. Anan muslim habeen ama camal wax aan haysan baa intii gabadhan usoo galin. Hadda gabadhaan aan guri isiisaa.
Maasha Allah, tabarka ilaahay Maama, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiso gabadh kasta iyo wiil kasta horta kuu gargaara.
Cunaayaan aan la cunaa.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, laakiin maamo, gabadhaa ku soo kaxaysay hooye ma walaalkaa baa dhalay mise walaashaa?
Walaalkay dhalay, walaalkay, aabahay oo muxuu ahay, wiil ila dhashay oo aabahay aa dhalay.
Okay, ma noolya wiilkaasi? Wiilkaasi ma noolya, maamo?
Waa dhintay, waa dhintay.
Allah yarxamka, Allah yarxamka.
Anaa soo wata marka aniga muslimnaa ah wax noo soo qaraameen. Markii oo cunug gabo ilmaha saa iga naqdeenba, muslimna Ilaahay muxuu ahay noo soo bixi.
Sax.
Sidii anta ku imaanay.
Okay, markii hore ma Sacuudiga xaggeed ka timaadeen kow?
Hadda roodba mahay ban maalintii Daahirka soo degtay ugu dambeysay.
Maama, marka intaydan Malaysia iman, Malaysia intaydan iman, xaggee ka soo baxdeen?
Ya.
Xaggeed joogi jirtay? Xaggeed ku noolaan jirtay?
Ya.
Xaggeed ku noolaan jirtay intaad Malaysia iman?
Xamara.
Malaysia intaanad iman xaggeed ku noolaan jirtay?
Afgooy. Afgooy. Afgooy.
Sacuudiga, Sacuudiga maad ka iman?
Xamara.
Sacuudiga ma soo marin, maamo?
Maxaa dhan?
Sacuudiga maad soo marin miyaa?
Sacuudigaan jira zamaan, haa.
Samaan waa qabla qabla Soomaaliya, qabla Soomaaliya, qabla Afgooye miyaa mise waa bacda Afgooye?
Ya. Afgooyaan deganaya hadda. Sacuudiga gabla 10 sanaan jira, 10 sana.
Waa qabla 10 sana, waa baciid baciid, samaan weeyaan, samaan markaas.
Shufta keef.
Sax maama, waa barisamaadkii weeyaan, barisamaadki.
Haa. Haa.
Okay, hadda gabartan isku guri baad degantin miya, albinti haada?
Marka gabadhan guri idaa iska leh.
Okay.
Ayadii ilmaheeda waay iyo odageed.
Maasha Allah.
Aan hadda hal qol ka soo degaya muslimka, markii oo bil la gaaro saan camal aan wuxuu ahaa, waxaan dhahaa walaalay hal oo kaleeta iyo tuuraan dhahaa, muxuu ahay, waa bulshada ii dhaxa dhig.
Sax maama, sax wallahi.
Qofkii 100 isii iyo qofkii 50 isii, kaasaan ijaar ku dhiibanay.
Maama, 500-tii berigaa Daahir ku siiye, 500-tii uu Daahir ku siiye, ma ilaa hadda biil ka dhiganaysay, kirada iskaga bixinaysay?
Alxamdulilah.
Kirada ku darane.
500 oo dollar waxaa waaye meesha 2000 oo ringad.
Sax, waa imise ringad weeyaan? Imise ringad weeyaan qolku, maama?
Inta waxaa 100
370 ringad Manaale, 370 ringad oo lacagta Maleeshiya ah waxay la qiimo tahay lacagta dirhamka Imaaraadka.
dollar.
Waa sax.
Marka 100-ka doolar waa 370 ringad oo lacagta Maleeshiya ah.
Maya, boqolkiiba waxaa waaye 400 waaye, 400, 400.
Buu marayaa.
Ya.
400 miyuu noqday hadda? Haa.
Su'aal badan, su-aasha way sii soconaysaa, su-aasha way sii soconaysaa. Dhib male, maamada waa la caawinaya biidni Illahi alkariim. Maamadan waa hooyada, xitaa inaan waa la sheekaysanaynaa, xitaa waa caadi weeyaan sheekada, inaan noo sheekayso, su-aalo weydiino, wax ka faa'iidno.
Ilaahay hortiin khayr Allah. Qabana. Ad kursi ma isaarto, kursi soo dhaqaaji.
Kursiga ku dhigaa.
Kaala gabartii maamo,
Haa, iso xagga iga isaar.
maamay dhegayso.
Gacantaa ku
Maamada malaha caruur malaha ka daa, saas hormarinaya, saasay idin tiri
Hawla ku siinaya.
haa.
Inta ku saaraya.
soo maaha? Caruur may dhalin bay dhahday, soo maamada.
Waa dhalay bay tiri, qaraxiisoo baa iga wada laayay.
Haa, wiil iyo gabadh baa dhashay, way ka dhinteen. Ilaah u naxariisto.
Qaraxiisoo buu ku dhintay bay tiri.
Ilaah hooyo.
Saddex
Mi arkaysin? Ani ma arka anigan.
mise laba ma aqaan.
Ad mi arkaysin?
Waa ku arkaynaa, laakiin ma la maqlaysaa?
Mi arkaysin?
Dhagaha ma naga maqlaysaa? Waa ku arkaynaa, laakiin dhagaha ma naga maqlaysaa? Dhagaha.
Haa, aad iyo aad.
Alxamdulilah, mar haddaan na maqlaysa.
Allahu akbar, mar haddaad nama maqlayso. Maama, i dhegayso, gabadhii hadda soo kortay ma been bay kaa sheegaysa mise run?
Say been iigu sheegay?
Gabadhii hadda soo kortay kugu tiri Sacuudigaa joogtaa.
Manaalay, su-aashaa ka bax. Manaalay, su-aashaa kor uga bax.
War sug, waxba laga bixi maayo.
Anima Sacuudiga joogo.
Gabadhii iminka soo kortay ku lahayd beenaley baa tahay, beenaley baa tahay kad ku lahayd.
Yamana.
Waryaa Hadda gabar ma soo korinoo?
Yamana. Haa.
Sacuudiga maad joogtay bay ku dhahday.
Haa, min zamaan.
Sacuudigaad joogtay?
Haa.
Ah.
10 sano, 10 sano, 10 sano, 10 sano hadda ka hor. Ani waxaa imid markii oo muxuu ahaay Farmaajo imid. Waa lii soo tarxiilay.
Wadankii Wadankii Soomaaliya haddaan ku geyno ka waran? Ila Malaysia meel maayo, waa meel adag. Wadankeeni, Soomaaliyadeeni, wadankeeni.
Hooy macaanow, Soomaaliya ma tagay. Intaa ii roon, inta hadda aan joogo alxamdulilah, waxaan ku haystaa muxuu ahaaye dhibaato la'aan, qaxar la'aan aan ku jooga. Maanta haddii wax waay baad waa lii wadaa, waxaan tagaa muxuu ahaaye meeshaan waxaa yaala madcam, yaala madcamka guriga oo lagu kariyo. Meeshaan tagaa wixii Ilaahay aan isku cunaa. Hooyo, Soomaaliya qofkii qabanayo ma leh, qofkii haynayo ma leh.
Hooyo, Maleesiyaanku dad fiican miya? Haddii aad u tagto cunto ma ku siiyaan haddaa wax weydo?
Haa, maya, Maleesiyaanka ma ahne, ee waxa waye Yamanaa jiraan oo madcam qabaan oo muxuu ahaaye oo bariis lagu karinayo.
Okay, Yamani baa joogta, markaasaad u tagto tirahdaa cuntadaada kusoo siiyaan, sax?
Haddii marmar oo wax oo har oo herherka eh oo baahi i qabato waa la siinaa. Haye.
Allahu akbar.
Qofkii u taga soo maha marka waxaasaa iskaga noolahay maana Soomaaliya haddii u tag qof wax isiinay male.
Waa run.
Maamabka soo tegi leen haddii anigu dad haynay aan arki lahay Soomaaliba dadki ku haynay male oo macaanay, qof kasta waa kala ordooya.
Laakiin hooyo, ma adig ma teleefon baa leedahay? Xawaalad miya? Lacagta xagge lagugu soo diraa? Markii lagugu soo diri jiray qolka Daahir Calasow bes keliya miyaa lagaa caawiyey? Qol kale weligaa lagaama caawinin?
Haa.
Ama qof kale oo TikTok ka caawiye ma jiro?
Maya. Mar kale, mar zamaan Wadaadka oo
Ha. Markaas zamaanka xagge lagaa caawiye?
Wadaadka.
Daahir eeg, i dhegeysa maama.
Ah, ayada
Daahir bes baa i caawiyaa dhahday, cid kale ma ku caawisay? Cid kale ma kaa caawisay TikTok?
Maya, wadaadkaas magaciisa marka $100.
Daahir. Waa kee?
$100 ya.
Keebaa $100-ka ku siiya, maamo?
Ayada gabadha oo muxuu ahaay oo youtuber ee hoos degana gurigeeda aan ku jiray. Ayada meel isaartay, iyada naftarkeedaaba ay tiri muxuu ahay maskiintan oo indhoolada eh soo caawiya.
Waa gabadhee?
$200, $200aan ka helay.
Okay, waa qol kale. Qolka magaciisa ma garanaysa soo maaha? Qofkaa 200 qolkiisa kaasoo siiyey.
Maya hooyoy, makasaay dinka ma sheegi leeno.
Ah, sax.
Hooyoy, ani wax makasaay, aniga waxna ma baranin, waxna makasaay. Dadkii horaa iska ahay, heer baadiyaan iska nahay annaga. Ilaahay khayrka Allahna waafajiyo.
Allah Maama, maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Meeshii khayrka jira Allahna waafajiyo.
Wallahi inaan reer baadiye ma tihide maamo, waxaad tahay qurux u dhalatay oo maasha Allah tabaarak Allah ah oo waxaan ku wuri kaale arag. Marka gabadha yar lahayd ka waran maamo, sawa ekaad?
Walaa Ilaahay subxaan qaadir le ogaay. Markaasna alxamdulilah, qofku waa weynaana waa yaraanaa, sax? Weynana yaraan leh lahaynayo. Waa la weynaana waa la yaraan.
Haddana maamo xarago u Maamo xarago u dhalatay baa tahay, xarago xarago ilaa hadda sankaa kuu diran maamo, waa xaragoonaysa, maasha Allah.
Ozil, ma hadli karaa saaxawo?
Maasha Allah tabaarak Allah.
Manaalay
Eeri dhegeysta haddaba.
Hooyo, biyo qaba isii maama.
U baahan tahay.
Ozil hadli karaa?
Maamadan Oslo Yurub waa lagu siinaya walaale.
Biyo igu aanay ugu jiran hooyo.
Oslo.
Biya qabo isoo biyo oonaan hayo.
Maamadan intaa in ka badan wallahi waxba sii weydiin kari maama.
Qoftan waxay codsatay in la caawiyo.
Jebey sida jebey haye.
Muhiimadda
Haysiida.
Qoftan waxay codsatay in la caawiyo. Muhiimadda meeshan aan ugu wada jirno, ayadana live bay usoo gashay in la caawiyo waaye.
Maamo dhe, maamo dhe, maamo dhe.
Ma ahan in la inaan ku jeejeesno ma aragtay.
War qoftan ha odhanin qof lagugu dhufay, maamo dhe, maamada dheh.
Haye, siday noqotaba, siday ahaataba, adi taadaan kugu raacay, laakiin muhiimadda ayada live waxay usoo fadhiisatay in la caawiyo oo Soomaali Maxamed meel ay joogaan, meel walba ay wax caawinaad ka hesho. Adiga macnaha waxaa baxsatad Ilaahay dhankiisa ay kaaga socdaan. Ayada hadday been sheegaysa, hadday run sheegaysaba, ayada Ilaaha kala xisaabtamaayo. Marka annaga haddaan wax u qaban karno, wax u tari karno, waa inaan wax siinaa. Ma ahan inaan ku jeejeesno su'aalo maala yacni aan loo joogin inaan weydiino.
Ilaahay ilaahay khayr Allah ku sii hooyo.
Dhankaad noocaasaa tahay waa Waxaas annaga qalad ay nagu tahay abaaye. Marka Intii wax u tari karta maamada caawin karta ha
Sax.
War aduu waxaad siin karta maa siisid?
caawiso. Ani sidaasa codsan lahaa.
Gabdhaha la weydiinaya, cid walbaa la weydiiyay, maxaa kaa qaldan?
Isag daabal ha dhamaystirta, ha dhamaysta. War may maqashaa?
Ruuxan muxuu ahaa?
Adigii baa bila akhlaaqa oo hooyo dhan qof tanta ku haya oo raba inaad jeesto, markaasaad leedahay cid baad jeejeysata.
Marbaaxan aad iyo aad.
Marka hore horta akhlaaqdaada soo dhis, hooyada macnaheeda garo, hooya dhe maamaad ku leedahay qoftan, markaasaad leedahay cid baad jeejeysata. Iska bax, mana dhexaysada.
Maya, igaarkaa run oo sheegay, runtiis waaye, runtiis waaye.
Qoftan buu kugu leeyahay, qoftan, qoftan.
Qoftaan haydho aniga qof ma iyo he bini aadama ay haa oo sidiis camal eh mashaakil male hooyo,
Waa diidan.
Ha, adigu hal la caawiyadii baad ka raacday maamo.
qof walba wuxuu yahay waa lagu wadaa.
Qoftan kuma muuqato, laakiin hal la caawiyadii bes kaliyaad ka raacday.
Hooyo, adduunyada qof walba wuxuu yahay waa lagu wadaa macantay.
Adkaatay fogaatay. Hal la caawiyadii bes bay dhegteedu maqlaysaa maamada, qoftan laakiin ma maqlayso.
Waa maqli, waa maqli, qoftaan waa maqli, laakiin waxa waaye
Caawiya asaga suldhaamo, asaga yaa ka hor jooga
Manaale, may maqlaysaa?
mala tub raaco, mala tub raaco, waxaan
ruuxan yaa.
Alla ma la tumbaraa maamada, waa update, ma la tumbaraaca ka
adduunyadan waxa waaye mala soo daysado.
Maamada TikTok bay daawataaba.
Ma la tumbaraaca bay ku leedahay maamo.
Manaale, may maqlaysaa? Suldaan, may maqlaysaa?
Haa, qofka mala raaco, haa he afkiisa Ilaahay ka dhigay, afkiisa
Maxaa tiri maamo?
Maama Suldaan,
Ilaahay ka soo bixiya isku saamax.
Afkiisa maya hooya, ha ku caawiya asaga somuuna soo korin ii kaadi bal manaale.
Wallaahi billahi waa mid caadi ma la
Suldaan, may maqlaysaa?
Eeg,
tumbaraaca bay tiri.
Manaale, may maqlaysaa?
ruuxan uu soo qabsada annaga yuu noo tilmaaminay, muu ku caawiya asaga hooyo? Waayo isagu leeyahay qoftaan saan ha la yeelo ruuxaasaaba ka
Qac qac, maamada qac bay iga yeersiisay qac.
Meesha adaa iskale, adinkaa iskale, adinkaa iskale.
Haa, may wuu yimi, ha ku caawiya asaga, yaa ka hortaagan?
Maamo aniguna adaan kuu dagaalamayey, nin qoftan uu kugu lahaa, adiguna ka waran qac baad iga yeersisa, waxaad tiri waa wiil fiican.
Hooyo, maya, maya, raala ah 114 qur-aanka cadadiisku raala ah 666 aayadoodan kugu salaamay insha Allah.
Adigu raalle ah maamada, raalle ah.
Ilaahay khayr Allah ku siiyo.
Manaale, may maqlaysaa?
Sidoo kale maamo.
Manaale, maamada hadda macnaha ma guri kiradiisa ku taagan oo in laga bixiyo caawinaad kalay rabtaa, maxay u
Yeah. Maama, ha guriga kiradiisa kugu taagan maamo.
Aad iyo aad hooyo macaanay, kirdiisa waa kurin waa igu taagan tahay, raashinna ma haysti.
baahan?
Raashin awal waxaan ka helaya meelahaanaan kasoo helhelaya oo muxuu ahay bariis iyo sokor iyo saliidaa la isoo siinaaya markii aniga oo meelahan muxuu ahay oo UN-ka iyo meelahan oo waxaa jiraan muxuu ahay niman oo guddoomiyaal ah.
Raashinka guriga laga kariya miyaa gabadha ku siinin? Ka qaldan.
Marka baahideedu waa guriga kiradiisa iyo raashinka.
May maamadu dhegeysa, waxay dhahdeen maamadani gabdhaha wax soo qorqoraya, maamadani wuxun bay tidhi qolka Daahir
Soonkii aa la isoo siiyey soonkii ilaa hadda, laakiin waxba ma haysto.
Manaale,
Calasow iyo qol kaloo aanan magaciisa hadda garanayn bay tiri hadda kahor 200 layga siiyey, bas keliya layga caawiyey bay tiri intan TikTok joogay.
Nacam, nacam, taas anaa Ilaahay iga go'a.
maya, raashinkan ay sheegayso maamada soo dad lama degana, reer soo lama degana, reerka waxay karsadaan uuna saxanka.
Yes. Dee waxay ku tiri reerka waa la cunaya, laakiin kiradii baa laygu leeyahay dhahda.
Haa, maxay tahay raashinkii hadda hooyada sheegaysay meelaha ka soo cunaya? Ilaan saxan bariisoo la karsaday, reerka ma waxay ka qaadanayaan maamada bariiska siinayaan?
May muhiimadda waa kirada, waa kirada sida aniga idhaahdo, muhiimadda waa kirada.
Kirada un soo ma aha? Kiradan ka hadal.
Bariiska ayaga waa siiyaan, ayaga waa la cunaa, ayaga waa la cunaa.
Hooyo, la cun marka ayaga haddaad la cunto, ayaga ma bariiska naga rabaan marka inaan ku siino ayaga loo celiyo lacagta saxanka bariiska ku siinayaan?
Ayaga bariis haddayba karsadaan waa isiinaa iidaa noole
Maamo, isagu maamadan weydiiye, maamo maxaad is leedahay hadda waxa kugu filan aad rabtaa waa maxay maamo?
Bas marka aan ka hadalna kirada marka.
Maxaa kugu filan aad hadda rabtaa?
Ooy macaane, wixii idinka iisoo goysin oo Ilaahay subxaana qaadirkin muxuu ahaa ii garto aad siinayso, wixii Ilaahay gacantiina soo geliyo.
Hadda kirada miyaa lagugu leeyahay mise hadda kadib wax iskaga bixisaa rabtaa?
Kira 2 bilood igu leeyahay horta, bishaan iyo bishii horebo.
Oh, bishan iyo bishii hore kugu leeyahay.
Haa, waa kana iyada hortay fadhida 2 bilood igu leeyahay.
Naada naada gabadha maskiin, maamada maskiinta ka daa labadaa bilood, Ilaahay dartii uga daaya.
Allahu akbar, Malaysia iskale guriga hooy macaane, Malaysia iskale iika malaho iyadaba haddii bisha la gaaro intaa loo soo fadhiisanaa ee meesha Malaysia waxaa guri waa la ijaarinaa, hal qofaa qaadanaa, bacdi qol qolaa loo ijaarinaa.
Okay.
Labada bilood waa $200, Manaale.
Haa, labada bilood oo $200.
Marka meeshaan waxaa waaye guryaa la
Osil osil baan sugaynaa markaa.
hooy macaanay, meeshaan guryaa la qaadanaa, qof kasta guryo ijaarinaa, marka qol qolow ijaarinaa, qolna isagaa degan iyo barantadiis iyo waaye.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Dadkan guryaha walaal iskale ama degan ee faamiliyada, ruuxaan waxba haysan oo aad og tahay asagaba in lagu caawinayo oo waxa weeyaan dadka islaamka bil walba wax weydiisanaya, ama inaad soo xareyso dee dar Ilaahay aad ku caawiso, ama inaad iska dayso, horta waxba uma dhexeeyo. Qof shaqaysanaya waa laga kireyn karaa, waa la dhihi karaa biilka.
Haysan sadaqa uga kareenba.
Ha, laakiin anugu ma fahmi karaba yacni aqliyadda ah.
Anba ma fahmi waaya sheekada. Qof aan waxba haysan wax laga karaynaya weligay ma fahmi, weligay ma arag.
Ha, bil walba shaashadda hor fadhiiso, kiradii soo qaad, wallaahi waa yaro foolxumo. Dar Ilaahay ku caawi waa la gartay oo qofkaas waxa weeyaan qolka ha kuu deganaado, laakiin qof aanan shaqaynin walaal, aanan waxba haysan, soo xareyso kirana, haa, kiraha lagugu lahaado ka bixi.
Exactly. Sax. Aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Anigu kolley ilama qurux badno, waana qaldanaan karaa fikirkayga, laakiin wallaahi ma garanayo.
Fikriga caqliga saliimka weeyaan iyo fikirka saxda ah.
Hooyo Soomaaliyeed, anigoo maamo anigoo gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo aan cidba haysan, inaan gurigayga dee haddaan asxaan u sameyn Ilaahay dartii inaan sariirta dhinac uga dhiga mooyaane, dee waxba kama kareeyeen, waxba ma haysatay, maxaa ka kareeyeen?
Manaalay, meesha waa qurbanacas. Gabadhu bil bay qaadataa, gurigay degan tahay kira weeye, ciyaal yarar bay korsataa. Malaysia anaa joogi jiray, guryaha waa layska Qolalka waa laysla sheergareeyaa, dhibaato ma leh.
Waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay.
Maamada waxay tiri hadda ka hor bay gurigayga deganaan jirtay, guri aan kasoo guurnay. Markaan anigu guri yeeshay oo gurigaan usoo guuray oo keli noqday oo ciyaalkayga aan la soo waayayna qol bay iga kiraysatay.
I know Faisal kusoo qabtay.